Allahu tacaala, waa maalin weyn, waa maalin dadka Soomaaliyeed muhiim u ah, especially dadka ku nool gobolka Banaadir. Sanadkii 1969-kii ugu dambeysay inay shacabkan u dareeraan inay doortaan madaxdooda, xildhibaanada golaha deegaanka iyo duqooda magaalada. Marka waa sharaf, waa maalin weyn, waa maalin qof walboo Soomaali ah ay u tahay history. Caasimadda dalka Soomaaliya waa muraayadii dalka. Caasimaddu haddii ay ka bilaabato dadku inay isdoortaan, dalka intiisoo kale qaybo fara badan oo ka mid ah already doorashaa ka dhacda, shacbigu ay golo deegaan kusoo doorteen. Ilahay hadduu ku idmahayo, gobolka Banaadirna wuxuu u noqonayaa inta kale inay israacaan. Sideedaba haadba haad baa kiciya. Waxaan qabaa haadka gobolka Banaadir marka uu duulo oo uu u duulo dhinaca democratizationka iyo xorriyatul qowlka iyo xilliga iyo dhankii dadku inay doortaan dadkooda, inta kalena waa raaci doonaan insha Allahu tacaala. Berri waa maalin weyn. Weliba berri waxaa nasiib u yeeshay degmada Shingaani oo ah degmadii ugu faca weyn degmooyin gobolka Banaadir. Waa degmadii ugu horreysay ee degmo noqota gobolka Banaadir 1928-dii. Taariikhdaas faca weyn leh baa opportunity u yeelatay inay noqoto degmada ugu horreysa oo aan ka bilaabi doono diiwaangelinta dadweynaha ee golaha deegaanka insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigi doona degmooyinka kale sida Xamarweyne, Xamar Jajab, Shibis, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere iyo dhammaan degmooyinka kale o dhan waa geli doonaan insha Allahu tacaala. Haddaan nahay guddiga doorashada madaxa bannaan iyo sohdimuhu, waxaa naga go-an dalkan in mandatekina la siiyo ahay dadka inaan gaarsiino inay fursad uga faa'iidaystaan inay iscodeeyaan, inaan insha Allahu tacaala aan arrinka ayada ka rumayno riyada qof walba oo Soomaali ah oo ah inuu madaxdiisa, ama ha noqoto heer golo deegaan ama ha noqoto heer qaranbaba, in futureku dadka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan oy madaxdooda doortaan insha Allahu tacala. Berri waa maalin weyn, gaar ahaan gobolka Banaadir waa maalin ku weyn. Qof walbana waxaan jeclaan lahaa inuu fursadda ka faa'iidaysto. Waa lacag la'aan isdiiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir iyo meelaha kaloo dhan all waa waxa waaye waa lacag la'aan, wax lacaga ma jirto. Isla markaasna waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliya inay dhegaystaan. Annaga warka aan nirahnaa jira, war qof kale oo iskale social media uu sheegaa sax ma aha. Warka annaga sheegnaa saxa. Waa lacag la'aan isdiiwaangelinta dadweynuhu, waa lacag la'aan. Hay'adda NIRA oo ah aqoonsiga ee dadka u sameeya dadweynaha waa hay'ad dowladeed ayaduna. Annaguna ma nihin hay'adda NIRA inaan annaga NIRO kale aan ama isku malanahay maaha. Annaga waxaan nahay guddi madax bannaan. Kaararka NIRA qofka haystaa waa noo fududa inaan diiwaan gelino. Qofka haysta baasaboorka waa noo fududa inaan diiwaan gelino. Qofka haysta shahaado ama wax formal of ID ama wax u dhigma wax lagu aqoonsan karo qofka waa rabnaa. Qofkii inta aan haysan, oday dhaqameed ama hooyo xaafadda deganaa fadhida oo hubinaysa qofkaas inuu Soomaali yahay. Haddii la ogaado qofkaas waa la diiwaan gelin doonaa. Diiwaangelinta dadweynaha wax shuruuda oo ku xiran ma laha. Qofka inuu yimaado bas isticmaaleyso. Kaarkaas diiwaangelinta la dhaho wuxuu shaqeeyaa keliya hal mar, waa maalinta codaynta. Laakiin kaarka NIRA waa kaarsi aqoonsi Soomaalinimadaada iyo ma aragtay iyo meeshaad degan tahay. Waa kaar expiration leh oo waqti u dhaca leh oo sanado leh. Laakiin annagu kaarkaan bixinayno waa kaarka loogu talagalay si aad maalinta codbixinta oo Juun 30-keeda aad isticmaali doonto insha Allahu tacaala. Marka saas ha loo socdo. Kaarku waa lacag la'aan. Kaarkuna waa kaar dhici doona marka aad codkaaga dhiibato insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahina web pageka guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha kala xiriiri kartaan. Waa open heart, waa lacag la'aan kaarku. Biyaha iyo cabitaanku iyo beverageku waa lacag la'aan. Waxaa lagaa rabaa, muwaadinow, xaqaaga dastuuriga ah oo ah in lagu doorto, inaad wax doorato ka faa'iidayso. Waa lacag la'aan. Waa biyo aad cabto qoraxda markay kululaata aad cabto oo lacag la'aan ah. Waa laynkii oo kuu fudud, waa securityga lagu adkeeyey. Hal shuruudaa lagaa rabaa, adiga la imowley bas hal saac, hal saac iyo bar, 2 saac intay layn kugu qaadato. Dan markaas kadibnana aad noqoto qof muwaadin oo xaqa dastuuriga uu leeyahay isticmaalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.